بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ولكن كيف لي أن ألحق بزوجي في المدينة؟ أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 26aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay qisadii hooyadeenna Umu Salama radia allaahu canha wa ardaaha. Waxay noo maraysay iyadoo la fasaxay oo la yidhi orodoo wadaadkaadii ka daba tag. Walaakin kayfa lii, say suurtagal igu tahay bay tidhi, oy u suuragelaysaa an alxaqa inaan ka daba tagoon haleelo bisawjii ninkaydu filmadiinati magaalada Madiino, oo wa atruka aan tago waladii cunugayda aan ka tago, wa fildata kabidii beerkayda gobol ka mid ah inaan ka tago, fii Makkata Maka aan ooga tago, cinda Bani Cabdil Asad, nimankan la yidhaahdo reer Bani Cabdil Asadna aan wiilkayda ooga tago, anigoo keligayna aan baxo, say iigu suuragelaysaa? Suuragal maaha wey, waa arrin adag wey. Kayfa yumkinu, say suurtagal u tahay, an tahda'a lii inay xasisho, lawcatun walwal iyo murugo inay xasisho oo iga degto, oo amise tarqaa inay go'do oo ay joogsato istaagto, licaynii ishaydu cabratun ilin. Say suuragal u tahay walwalka ihayo inuu iga dhammaado, xasilo, oohintan ilmadan qulqulaysana inay joogsato, say suuragal u tahay? Wa ana aniga oo fii daari alhijra, daartii loo hijrooday anigoo joogo, wa waladii cunugaydii assagiiri yaraana fii Makkata Maka uu joogo. In anigana meeshii loo hijrooday aan aadoon joogo, wiilkaydina Maka aan ooga tago uu joogaay, say suuragal ku noqonaysaa inay ilmadeydii iyo walwalkaydii u dhammaado? Laa acrifu anoon garanaynin canhu wiilkayda xaggiisa shay-an wax xaalkiisa ka mid ah, inuu nool yahay, inuu dhintay. Isagoo la jejabiyey waan u sii jeeday, laakiin meeluu ku dambeeyey war uma hayo. Maadaama aanan warkiisa haynin, say suuragal igu tahay in walwalkii oohinta iga dhammaato? Ma dhici kartay tiri. Wa ra'aa way arkeen bacdu nnaasi dadkii gaalada ahaa qaar ka mid ah maabay arkeen ucaaliju aan la kulmahayay oo min axsaanii murugadayda ah wa ashjaanii walwalkaydii tiiraanyadayda ah. Dadkii bani aadamku isku mid ma ahane, anigoo xornimo la isiiyo bax la yidhi, laakiin haddana walwalsan, wiilkaydii ka murugaysan bay dadka qaar arkeen. Faraqad way jilcanaatay quluubuhum quluubtoodii baa u jilacday lixaali xaalkayda, way i naxariisteen. Wa kallamuu way la hadleen Bani Cabdil Asad nimanka la yidhaahdo, waa nimankii wiilka haystay oo ninkeeda uu ka dhashay, fii sha'ni xaalkaydii bay kala hadleen. War waxay dhaheen gabadhaani waa miskiin, weyna daasho, way rafaaday, ha idin dhaaftee, si ay u baxdo cunugeeda siiya, iyadoon cunug wadanin ma bixi karayse. Wastadcafuuhum way ka dhimrin iyo ka turid weydiiyeen calaya dushayda inay ii dhimriyaan. Waxay dhaheen gabadhan ha loo turo, warnimiyahow gabadhan ha loo naxariisto, cunugeeda iska siiya. Faradduu lii way ii soo celiyeen waladii cunugeydii salamata salama aha. Markii nimankii lala hadlay oo dhanka laga galay oo inta laga galoo layidhi war cunugeeda iska siiya, cunugii bay ii siiyeen bay tiri. Uma lam asha ma aanan doonin bay tiri an atarayatha inaan ku daahoon ku nagaado fii Makkata Mako. Marka hadday cunugeeda heshay waxaa weeye waxa sugay waa safaru. Safarkuna aad iyo aad buu u fog yahay oo Madiine Maka way kala fog yihiin, 500 kilomitir in ku dhow ayay isu jiraan. Waxa socdana waa qof dumar ah oo weliba ilmo wadato, waxa la raacayana waa geel iyo gaadiid weeye, baabuur iyo diyaarad ma ahan. Marka waxaa wanaagsaneed inay gabadhan sabarto ay dul qaadato oo bal dad safarey wax baxayo inay raacday ayaa fiicneed, laakiin ma aana yeelin bay tiri. Lam asha ma aanan doonin an atarayatha inaan ku daaho fii Makkata Maka dhexdeeda, xataa ajida ilaa aan helo man usaafiru macahu cidaan la safro. Maxaa yeelay sababtay u diideyso oo inay daahday u diidaysa maxay tahay?
Faqad kuntu waxaan ahaaday bay tiri akhshaa mid ka baqayso an yaxdutha inuu dhaco oo uu soo cusboonaado maa laysa bilxusbaan, waxaan xisaabtaba ku jirin, maanka iyo maskaxdaba aan ku jirin inuu dhaco ayaan ka baqay bay tiri. Oo fa yacuuqanii uu iga reebo oo iga manciyo canillixaaqi haleelid iyo ka dabategid bisawjii ninkaydii aan ka daba tago, caa'iqun mid reebay uu iga reebo. Caa'iqu waxaa weye wax hor joogsado gabadhani. Waxaan waa meel dagaal ka jiro, aniguna qof rafaad badan maray oo hadda un fasax yar la siiyey baan nahay. Haddaan sii joogo inay wax isbedelaan oo berriba muslimiintii gaalada ay isdagaalaan ama dadkii i fasaxay qaar ka mid ee fasaxi ay ka noqdaan, inay wax isbedelaan baan ka baqay oo la yidhaahdo haddaba markii hadda aan safraynay oo horeba daqiiqad bay wax isku bedeleenoo wadaadkaydii iyo cunugeydii anigana la kala cayriyey. Hadda maadaama jaanis yar aan helay waxaan islahay haddaad sii joogto amay wax isbedelaan oo safarkiiba wax kaa reeba. Marka waxaan lagu talagelin amuu dhacaayo kadibna uu kaa hor istaagaa ka dabategi ninkaadaad ka dabategi lahayd baan isdhahay tiri. Fa yacuuqanii uu iga reebo uu iga manciyo canillixaaqi ka dabatag bisawji ninkayda aan ka daba tago caa'iqun mid i manciyey uu iga manciyo. Lidaalika sidaa daraaddeeda ayaan baadartu degdegay oo faacdadtu waxaan diyaarsaday baciirii ritigaydu, wa wadactu waan dhigay waladii cunugayduna fii xijri labartayda iyo boggaydii baan saaray iyo dhabtaydu. Wa kharajtu waan baxay bay tidhi mutawajihatan xaalo aan ahay mid u jihaysatay naxwa almadiinati Madiine dhinaceeda, jihadii Madiinaan aaday. Uriidu anigoo doonayo zawjii wadaadkaydii inaan ka daba tagay iyo muslimiinta. Wamaa macii la jirkayda ma uusan ahaanin axadun qof oo min khalqi illaah ilaahay uunkiisa wax ka mid aho ila socday ma lahan ilaa cunugayda oon watay maahayn. Waxaa wehel waa ritigay saarantii cunugay wadata, waa qof dumaroo hooyo ah, safar dheer bay gelaysaa, zaad isahay fiican ma jirto. Wamaa in balaqtu ma aanan gaarin bay tidhi attanciima meesha la yidhaha Tanciim waa makaan 3 mayl u jirto magaalada Mako, waa meesha laga soo xirto cumrada. Meeshaas Tanciim ma aanan gaarin bay tiri xataa laqiitu ilaa aan la kulmay Cuthmaana bna Talxa ninka la yidhaahdo, nin markaasi gaal ahaa gadaal buu ka soo islaamay oo la dhihi jiray Cuthmaan bnu Talxa ayaan la kulmay. Ninka la yidhahdo Cuthmaan bnu Talxa xilliga jaahiligii islaamka ka hor waa ninka Kacbada furaheedii hayey. Sanadkii toddobaad buu Khaalid ibnulwaliid la soo islaamay. Markii Maka la qabsanayeyna dadka dagaalamayay buu ku jiray oo Maka qabsaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam furihii Kacbada ayuu u dhiibay, furaha Kacbada ayaa loo dhiibay oo waxaa la yidhi adiga iyo wixii kaa dambeeyaa iskale. Waa kii nabigu ku dhahay Khaalida Tantaale markii laga qaaday ninkii hayey muxuu ahaaye ninkan ka hayey. Aayad baana ku soo degtay fii suurati Nisa, aayad ammaanada ka hadlaysa. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi Cuthmaanaha, ilaa ayna halkee baad u socotaa yaa binta Zaadi Raakib, Zaaduraakib gabadhiisiyey halkeed u jeedaa? Faqultu waxaan dhahay bay tiri uriidu waxaan doonayaa zawjii fi lmadiina, ninkaydoo Madiine joogaan u socda. Qaala wuxuu yidhi awamaa macaki axadun, qof kulama jira miya, keligaa miyaa tahay? Qultu waxaan dhahay bay tiri laa maya, wallaahi baan ku dhaartaye ila Allah, ilaah maahina cid kaloo ila socota ma lahan. Humma bunaya wiilkaydii haada oo kane unbaa ila socda, Allah waxaan ahayn oo ila socda ma lahan. Kadibna waxaa ila socdo humma bunaya wiilkaydii haada oo kane, wiilkaydii yaraa ee kane unbaa ila socdo. Qultu waxaan dhahay laa wallaahi ila Allah humma bunaya haada. Qaala wuxuu yidhi wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye laa atrukuki kaa tegi maayo abadan weligay kaa tegi maayuu yidhi, xataa tablugii ilaa aad gaadho almadiinata magaalada Madiino. Ceeb wayuu yidhi qof dumaroo keligeedii safrayso, ninkii la yaqaanay ee Zaaduraakib loo bixiyo deeqsiga ahaana uu dhalay, anigoo ragga inaan arkoon dhurwaaga iyo libaaxa iyo cidladan ku sii daayahay suuragal maaha buy, waa ku raacayaa ilaa aan Madiine ku geeyood Madiine tagto. Huma akhada wuxuu qabtay bikhitaami baciiri ritigayda hoggaankiisii iyo garxirkiisii buu qabtay. Wandalaqa wuuna tegay yahwi bi isagoo ilugaysiinayo ila socdo, yahwi bi isagoo ila socdo ayuu dhaqaaqay. Fa wallaahi baan ku dhaartay maa saxiibtu ilaahay dartiisa haddii muxuu ahaaye qofka shay ooga tago.
Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, man taraka shay-an lilaah, ninka shay ilaah dartiisa ooga tago, cawadahu Allahu khayran min, Ilaahay wuxuu bedel u siinaya wax ka khayr badan. Wadankeedii iyo gurigeedii iyo meeshay jecleed bay Ilaahay dartiisa oga tegaysaa. Waa kanoo Ilaahay baaba cid usoo dirayba, nin gaal haba loo soo dirayba inuu gabadhan wado. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa saxibtu lama saaxibin rajulan min alcarabi, nin carab ka mid a, qadu weligay, akrama minhu ninkani ka karaamo badan, wala ashrafa minhu ka sharaf badan weligay ma arag bay tiri. Nin ninkan ka karaamo badan oo ka sharaf badan. Kaana ninkani wuxuu ahaa idaa balaqa markuu gaaro mansilan meel la dego oo minal malaasili meelaha la dega ah, ilaan maantao dhan la socon maayo, marka la daalo meel baa lagu furtaaye, meelaha lagu gashiimo marka la gaaro, yuniikhu wuu fariisinaya bay tiri baciirii ritigayda, huma yastaakhiru canii wuu iga dibdhacayo, gadaal buu iga joogsanayay, xataa idaa nasaltu markaan ka dego can dahrihi ritiga dhabarkiisa oo wastawaytu cala alardi dhulka aan ku sinaadoon si fiican u istaago, danaa ilayhi ritigii buu usoo dhowaanayaa, waxata canhu raxlahu heeryadii iyo rarkii saarnaa ritiga ayuu ka dejinayaa, waqtaadahu wuu kaxaynayaayo wuu hogaaminayaa ilaa shajaratin geed xaggeeda, wa qayadahu fiiha geedkii buu ku xirayaa, geedkii buu ku dabrayaayoo ku dhiirarinaya. Waxay tidhi ninkani meel la dega marka la gaaro ritiguu fariisinaya, inta aan ka degayana wuu iga fogaanaya, leanna qof dumara weeyo markay soo degayso dharkii waxbaa si ka noqonayo. Markaan dhulka si fiican u imaado oon ritigii ka soo dego, intuu soo dhaqaaqo ritigii rarka ka dejinayaa, ritigii buu kaxaynayaa, meel geed oo doog leh oo daaq leh buu ku xirayaa ritigii, inta la nasana inuu sii daaqaa la rabaa. Huma tanaxa wuu dheeraanayaa canii xaggayda, ilaa shajaratin geed buu aadayaa ukhraa kale, geedda anigu aan hergelayoon ku nasanaya maahina geed kaleu ninkan iska aadaya. Fayadajicu fii dillihaa harkeedii hooskeedii buu iska saaxanaya, halkaasoo kale geeda buu iska saaxanaya, anna halkaas baan saaxanaya, ritigiina xagguu ku xidhaya. Fa idaa xaana markuu soo dhowaado alrawaaxu xilligii la caraabi lahaa, qaama wuu soo istaagaya ilaa baciiri ritigayda, fa acaddahu wuu soo diyaarinaya, wa qadamahu ilaya wuu iisoo hormarinaya, hortaydii buu keenayayo wuu iisoo dhoweynaya. Huma yastaakhiru wuu iga dibdhacayaa canii xaggaydo wuu iga fogaanayaa, ritigii intuu soo diyaariyo heeryadii wixii uu kusoo heenseeyo ayuu hortaydii soo fariisinaya, kadibna wuu iga fogaanaya. Wayaquulu wuxuu odhanayaa irkabii kor. Fa idaa rakibtu markaan koro oo wastawaytu cala albaciiri ritiga dhabarkiisa aan ku sinaado si fiican aan u koro, ataa wuu imaanayaayo fa akhada wuu qabanaya bikhitaamihi hoggaankiisa iyo garxirkiisa, waqaadahu waana kaxaynayaayo wuu wadayaa, wuu igu hogaaminaya. Wamaa zaala ninkii kama uusan zuulin yasnacu inuu samaynayo bi anigu mithla daalika sidaasoo kale kulla yowmin maalin kasta, ilaan dhowr maalmood baa meesha loo socon, xataa balagna almadiinata ilaan Madiina gaarnay. Falamaa nadara markuu fiiriyey ilaa qaryati Qubaa'a, ilaa qaryatin tuulo oo biqubaa'in Quba ku taallo, meeshle Quba tuulo ku taallo, Qubana waa taqaanaan oo masjidka ugu horreeya nabigu u dhisay meeshuu ka dhisay weeyo, magaalada Madiina duleedkeedii bay ahayd, 2 mayl oo kale ay ka fogeed hadda, laakiin way dhex gashay magaalada dhex gashay. Meeshii markii la gaaray tuulo ku taallo oo libani Camr ibni Cawf u sugnaatay, nima la reer Bani Camr ibni Cawf ay deganaayeen. Qaala gabadhii wuxuu ku yidhi ninkii, zawjuki ninkaadu fii haadihi alqaryati magaaladan buu ku sugan yahay oo uu joogaa, fadkhuliiha gal magaaladani calaa barakati illaah, cidladii iyo dayicii waan kaa soo badbaadiye, orodoo gal barakada Ilaahay ku gal. Huma insarafa waa gadoomay raajican ilaa Maka, isagoo dib ugu laabtay Mako. Abaalgud kama rabo oo ninkeeda dhihi maayo gabadhii baan libaaxa ka soo badbaadiye cadowga, abaalgud ha la isiiyo. Gabadhii ma fara xumaynin oo ma dhibaataynin, in la arkuu diidii waa noqday. Dadka Carbeed aad bay u qiimeyn jireen dumarku, jaahili bay ahaayeenoo dhinacna way ka khaldanaayeen, dhinacna way ka wanaagsanayeen. Bani aadamkuna waa sidaas, dhan way ka xumaayeenoo taariikhdooda hadee meelo badan baan kusoo marnay gabdhahoo nool inay xabaali jireen. Sababtay u xabaalayeenna inay ahayd gaajo iyo duruuf ay ku keento iyo in muxuu ahay ceeb ay keento, ceebtay aada oga cabsan jireen. Marka ninkani waa nin gob ahoo gabadhii wuu sharfay, isagoon faraxumaynin dhibaataynin ayuu kusoo simay magaaladii. Kadibna ma uusan dhihin abaalgudi waxbaan rabaa, waa nasanayaa iyo magaaladan gelayaa, wuu iska laabtay. Ijtamaca waa uu kulmay ashamlu Jamaceedii baa kulmay, ashatiitu kala tagsanaa, bacda tuuli iftiraaqin, kala tag dheer gadaashiisa ayay gabadhaani arrimaheedoo dhan isugu imaadeen. Waqarrat way qabowsatay caynu Ummi Salama, Ummu Salama isheeda, bisawjiha ninkeedii bay ku qabowsatay. Wa sacida Abuu Salamana wuxuu ku dhuroobay oo uu ku guulaystay bisaaxibatihi saaxiibtiisa iyo wawaladihi cunugiisa. Wixii kala tagay ilaan iyadana dhan baa loo ceyriyey, cunugeedii waa lala tagay, odaygeedii waa hijrooday, waa la kala tagay. Wixii kala tagay ayuu Ilaahay usoo kulmiyey, iyadii iyo cunugeedii iyo wadaadkeedii. Waa kan Allah subxaanahu wa tacaala wax walba isagaa sameeyo, wax walbana isagaa awoodo. Waa kanoo Ilaahay baa wixii kala tagsanaa isugu soo arooriyey. Wadaadkeedii iyada waa lasu keenay ilmaheeda. Huma tafiqat ilaxdaathu, dhacdooyinkii waxay guda gashay tamdii inay soconayso siraacan si degdeg ah, ka lamxi lbasari ilbiriqsi oo kale. Fa haadihi dhacdooyin baa dhacay, dagaalaa dhacay, adduunka waxbaa isbedelay. Sheekh wuu soo kooba, wuxuu ku yidhi dhacdooyinkiibaa waxay gudagaleen inay si degdega u soconayso sida ilbiriqsi oo kale. Fa haadihi tani Badrun, Beder weeyo, dagaalkii Beder weeye. Yashaduhaa waxaa ka qayb galay Abuu Salama, wayacuudu minha wuuna ka soo noqday, maca almuslimiina muslimiinta macoodii buu ka soo noqday. Waqad intasaruu iyagoo guulaystay, nasran guul mu'azaran oo la xoojiyey, iyagoo soo guulaystay ayay soo noqdeen. Isagana dadkaas soo guulaystay buu Abuu Salama ku jira. 70 gaaladii way ka dileen, 70na way ka soo qabteen. Guul iyo waxay heleen gargaar. Qur-aankana suurad idin looga hadlay. Marka qisada halkaasay nooga sii socon doontaa. Wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.